Kanalka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maanta maxay noo haysaa? Faaduma Haas maanta waxay noo haysaa bajiyo bisbaas leleefo igu dila la dhahaa qalabkan bajiya inta noogu jiraa waa ujeediin umaleynaa ya qubkii wax dhan waa kasoo bixinay. Yacni qubka hortiina ku bixina haddaa dhaho saacadda way dheeraanaysa, waayo waqti oo qaadanaa ee qub bixiskii iyo wixii. Marka habeenkii aad digirta aad biyo ku bariisiinaysaa, maalinta kaleenta duhurtii camal isheeg aad biyaha saas iskugu rugaysaa, digirta isku rugaysaa. Hataa waxaa la suubiyaa biyo inaad ka miirtid oo miiskan oo kaleenta camal ku shubtid. Waxaa suubinaysaa kasha oo waxaa lagu fidinaya sambuuska aa ku fidinaysaa, garig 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 aa kusiisaa, laba laba xaba u fajinaysaa. Qobkiina waa baxaa, waa isku soo xaabinay, baaqula ku shubaysaa, biyaha ku dhaqaysaa. Kadib waxaa iska bibixinaysaa, isheeg iska korkorinaysaa qobkii insha Allah. Digirta qobkaa ka bixinaysaa. Digirta cadaana ka suubiya, digirta gaduuda ma aha insha Allah. Digirta gaduuda aad u macdahayo, aniga ila macda kule. Digirta cad xataa iyadaab iga sii mac ani kastoo laygu soo koriyey Soomaali markaa joogmiya ma aqaan ya Soomaali qofkii jooga ogtaa digirta gaduuda cabo kastoo ku casheeya. Marka maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa bajiyaheeni oo aan soo dhaqanay oon oo qobkii kasoo bixinay oo shiido bis uu dhiman yahay. Inta waxaa ku haysanaa waxyar kabsar caleen ah iyo toon oo badan oo waaweyn ah. Inta waxaa ku haysanaa bisbaas cagaar. Meeshan waxaa ku dhahay anaa soo xasuustaa la rabaa isheeg iskooladii Soomaaliya markii bareega laisku soo deeyo, suuqa gabdhaha markaa loo dira, ma aragta, socsoo adeeg la dhaho, 2000 hooyadood siiso, naagta khudaarta agteeda naagta fadhisa, ma aragta adi oo bajiya iyo burka kuleelka ay hayso. Waxaa waaye saliidda meesha taa waa lagu riridaa loo bajiyaa, ma fahanteed? Bataati macaanka waa karsanyaa, meeshuu yaalaa. Bisbaaskiyaa ku dhaha waa lagu soo qaadaa, bakeera lagu soo geliyaa. Waxaa ku dhaha yacni waxa ma aha gacan gacan, maxaa la dhahaa, gacan adeeg ma aha sheekada. Waxaa ku dhaha iska cabaa lagu dhaha bakeeriga saasoo lagu soo geliyaa. Marka waxaa ku dhaha waa isku jijiminaysaa bajiyihii iyo bataatigii iyo biyo lagu soo kariyey iyo bisbaaskii iyo leefleefoogii isku jijibinay, qarjajac qarjajac zibdhe abaa abaa, dhareerka waa soo daatay kaleexda. Waxaa ku dhahay shibdha cabada. Waxaa ku dhahay intay ka shidan tahay, intay ka shidan tahay cabada. Inta waxaa ku dhahay iskoolka bareega la isku soo deehayay, ma fahanteen? Ka faa'iidaysta insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa basbaas cagaar akhdar oo cuseeb ee maasha Allah. Waxaa rabaa dhareerka dhegahana qaaca qac qac qacna kasiyaa rabaa yaa oo waxaa ku dhahay bismillahi rahmaani raxiim. Liin dhanaan oo keesta si oo kuleelka saa'idka iiga jabo basbaaska. Liin dhanaan oo wataa waa kanaa, liin dhanaantana ku miirinaynaa. Basbaaska iyo liin dhanaanta waa lasku miiraa, laakiin bajiyaha basbaaska ma ku shiidaay, waa isfahannay. Bataatigana kusoo heri, bataati Soomaaligii waaye, biyaa kusoo karinayna. Bataatigan biyaa ku karinaysaa. Markoo bislaado waxaa ku fahmaysaa farkeeta yaraa ku mudaysaa, mashluq farkeetada dhexdhexdo muddoba wuu bisil yahay. Marka bataatiga kariskiisa inaan idin tuso ma u baahdeen, waayo digsiyaa biyo ku shubay, biyaha ka kormarinaya, dabkaa saare, waa badbadaa. Markoo bislaado waa broweynaysaa, farkeeta yaraa ku mudaysaa ama qorigoo yaraa ku mudaysaa inoo bislaado in kaleeta fiirinaysaa. Qoriga si dhib yar hala hado, si dhib yar leh hadduu u mudo wuu bisil yahay, khalaas. Leleefooga si live ah idin tusaa sida aan usuubinaa leleefo. Waxaa laga suubiyoyaa cambiga, cambahan insha Allah. Cambahan aan soo jarjarta leleefo ka suubiyaa. Cambahan ceerin ma aha, biseelna ma aha, dhexdhexaadna ma aha, ceerin xigeen waaye. Wax yar meel dheer oo guduud meel dheerna wuu ku jiraa, dhanaan macaanoo noqonaa leleefooga. Marka meel dheer macaan, meel dheer ah iyo dhanaan iswu watoo noqonaa. Waa fahantaa maleyna. Dhareerka dilaqna soo dhahaa la rabaa insha Allah. Hadda waxaa shiidanaynaa bajiyaha. Bajiyaha markaa shiidana kadib leeleefooga karinaynaa, kadib bisbaaskaa tumanaynaa, kadib waa soo diyaarsanaynaa, saxankee kusoo shubanaynaa insha Allah. Waa ujeediin bajiyaha haddii oo kaamirada idinku yaray, soori bajiyaha tusitaankeeda. Galeeda ee digirta cadof oo dhambalana soo gatay, way dhambalneed digirta insha Allah. Ani maba dhambalino, ul iyo waxsaas kuma ku dhidhihin, ayadoo dhambalanoo diyaar ah soo gatay, biyaha ku qasa, waa dhaqayo, qubkii wixii ka baxshay insha Allah. Waa idin tusaa kaas. Haddaa idin dhahana waqtiya qaadanaysaa, waqti kaamirada ku dhaha inaa ku caajista iska bixiy. Marka insha Allah inta waxaa ku haystaa wax yariis oo xawaaji iyo toon iyo carfis yariis ah. Waxaa rabaa leleefowga suugadiis, nyaanya lagu kariyaa leleefowga, dalac bilaash aa lagu karinaa leleefowga, la riiqa, lagu dhexdaraa, lagu badbadinaa. Aan ku dhahay xawaajigan yariiska lagu dhiiba, lagu carfiyaa ilaa fool ku taala adi insha Allah. Hadda waxaa soo qaadanaynaa makiinada yareed aan bajiyaha ku shiideyna, bajiyahan shiidanaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana. Waxaa ku shiidaynaa geedka cabitaanka lagu shiido, makiinada cabitaanka lagu shiido ku shiidaynaa. Marka hadda digirta ku shubayaa oo noo waxaysneed, intaas kuu soo shiidaa. Hal mar haddaa hidka siisid xoogaa way kugu adkaanaysaa geeda makiinada inay wareejiso, way ku adkaanaysaa. Marka kabsartii iyo wixii u dhiibaa.
Iyo toonti, kabsar iyo toon, soo caraf saa-id u yeelato insha Allah. Wax yarihiisoo biya ku daraa oo badneen si ay iigu wareegsato makiinada insha Allah. Waa soo shiidaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabe, waa shiidaa. Saasoo yeelaysaa, wiila kusoo shubanaynaa. Maasha Allah asxaabe, bajiyaheena waa soo shiidanay ee baaquligan kusoo shubanay. Waxaan rabnaa hadda inaan cusbo ku darno insha Allah. Cusbada afkeeda furaa, cusbaa ku darsanaynaa insha Allah. Cusbadan sokor camal oo budo waaye, in lagu shiido uma baahna, laakiin cusbada hadaa waaweyn, haday waaweyn tahay oo tii Soomaali ku kasi jirin haddee tahay, markaas inaa ku kor shiido ku fiican cusbada ya. Oo hal qaado cusbo ah, hal qaado wax maka qaadis, mid kale ku daraa. Hal qaadaa ku darsaday iyo intaas waa iska dhadhamiha, waayo hadhow cusbada inay ka baad ma rabo, hadhow wax dhanaan la cun rabo, ma ogtahay? Basbaaskii iyo leefleefoogii iyo waxaasa lagu cun rabaa. Dee dhanaan saa-id ayada kaa noqdo, wax kale dhanaan ku dartid, hadhow macaanka dhan booska wuu ka baxaa, macaantaa doonaysa ma imaanayso. Marka insha Allah cusbadaasi normaala ka dhiganaynaa. Waa dhadhami kartaa soo ay carabkaada ku taabanaya, waa iska tufaysaa. Qaada kusoo qaaday, fartaa ku taabanaysaa, carabkaada ku dhadhaminay, kadib waa iska tufaysaa. Waa fahanta maleyna insha Allah. Toontii iyo kabsartii tirada badneed waa ku shiida, caraf asu dhan ku dhahay ya, waa dhadhaminaa. Way ku filan tahay hal qaada iyo barka kana ku yahay. Cusbo kale uma celinayna insha Allah, halahaasoo ku filan. Hadda cusbada necebta waa iska sii yareyn kartaa intaas insha Allah. Hadda waxaa ku dhaqaaqaynaa isheeg, waxaan gogoosanaynaa cambihii oo leleefooga. Waa kana asxaabay, cambaheeni leleefooga insha Allah waa jarjaraynaa, laba gabalaa ka dhigaynaa insha Allah. Digsiga ku ridaynaa. Digsiga lagu ridaa, waa taan soo kari rabaa. Dhinac kalenta waa ku dhex ridaysaa, iidan waa lagu bislaaha, hadhow jiirka waa lagu fujaa, malaaga hiraayo intaan insha Allah. Biyo ku dareynaa, biyo caadi waa, biyo ku dara soo shubayahay insha Allah. Saas u fahma, biyo cabir isku bislaadaa la rabaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho si uu bislaado. Dabka saarina insha Allah, jikadaa la geenaa jikada. Waa kana leleefooga, dabkan soo saari, daboolkiisa loo dhiibaa markoo badbada insha Allah. Kadib sheeg oo bislaada isku soo naqanaynaa insha Allah. Waa kan asxaabe, sheeg cambihii baa soo kar, leleefoogi wuu bislaaday oo ujeediyin, si fiican iskaga fiiriya. Qaadada marka idinku tusaa si u bislaada, waa kaasa, bisaal caadi ah waayo. Inaa la riiqaa la rabaa mataanta oo sas loo riiqo la jajabiyo, waa inaa aad u bisliyeysid. Marka hadda ujeedaa hilibkiisa wixiis dhan waa soo ruqaa, arkaysaa maleyna insha Allah. Waa daminaa, biyaha xoogaa yar waa ii yara badan yihiin, wax yar biya iska miiraa, xoogaa yar dheecaanya waa jijibinaa, markaas kadib biyaha iska miiraa. Maasha Allah asxaabe, ii sheeg waa kasoo dejiyey, istiraasha hoos u dhigtay. Waxaa rabaa inaan jijibiyo insha Allah oo riiqo si ay iigu riiqmo. Soomaali xurbana la heesa jiray, qofkii oo Soomaali jooga xurbankaas kasaayo. Kan hadda ayaga xurbun camal uu yahay insha Allah. Saas usoo wada burburinaa. Hadda waa burburi, wax badan maba dhinaba.
Dalcaada ku dhaqaaqaynaa hadda waa burbursan yahay bo. Lafta dhinaca kale ugediya, dhinaca hadda oo hilibka ka diiqsatay. Iyadoo hilibka dhinaca waa ka dhacay, dhinaca kaleentaa dhima. Saasa ugu rugaysaa yaa. Lafta waxaan ku dhahay waa kaaga dhan doon dhadhamiyaa, ma dhaafi kari. Reerkii waa soo da'oya ku dhahay, waa soo da'oya. Bismillaah. Wow, kharash ay igu socdo naaleela hadla dhan maro, ma fahanteen? Diracbilaashii aan ku dari lahay aan soo dalcaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, digsigeena imaanay asxaabe. Diracbilaashka yariiska waxaa ku suubinaynaa oo leleefoo ku karneyne ya. Waxaan ku dhahaa caawa kharasha igu socdo. Baroobey waxaan waa suubi kartaa, waxaa ma suubi kari hadhiin. Insha Allah waa suubi kartaa baroobey. Waxaa ku dhahay macaanta adduunka dhanaa ku dhahay aa meesha ku jirto. Yaanyo yar oo shiidan ku shubaa, wax qashin ama qub iyo wax dhan ma lahan. Mana badinayo yaanyada, intaas bisa ka dhigaa, inay iga badato ma rabo insha Allah. Waxaa kaloo u dhiibaa wax yar maraq digaag ah. Wax yar maraq digaag ah waaye ya. Wow. Daboola dhab ku siina, waa huurinaa. Saliidaas lagu soo karinaa yaanyada, waa saliidaas lagu shiilaa berigo dhan, waa la shiilaale, waa la shiilaale, waa la shiilaale iyo bislaahayso insha Allah. Haddii rabtid biyo inaad ku badbadsatid insha Allah, biyo yar waa ku darsan kartaa si ay isheeg saa adi rabtid oo kugu noqdo insha Allah. Laakiin ani saani waa la huurinaa. Biyo ah waaye oo aan badnayn insha Allah. Biyaha waxaa ugu daraa xawaajiga inaa igu bis leleefooga kusoo shubaynaa marka insha Allah. Waa cambihii noo shiidan, waa lagu shubaa macal lafta, waa lagu ridaa ku dhahay, wax laga tagaayo ma jiro, macal qubka wax la daadinayo ma jiro insha Allah. Abo ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtaan wax yar biyo ah inta dhibic ugu siinaa si oo salka iiga qabsanin. Waa aan ku dhahay, maasha Allah. Dhegta haddaa ka maqli jirta hadda live oo arag ya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wow, Allah asxaabey, hadda waa noo bislaaday, waa ka dejiyeynaa insha Allah. Wow, ujeeda saasaa loo karaa leleefowga. Kastaan yariska qaadaha ku tagaa. Okay, waa daminaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, saliidda dabka saarnay waa kuleysanay. Waxaa rabnaa marka isheeg bijiyihii inaan oo dubno. Sidaas darteeda ee bijiyaha qaadadana ku dubaa, ani ku dubaa. Bismillaah. Qaadada saas ugu soo qaada, saasa dhahaa, xoogaa ku dadaadina. Dhexdna iska ilaaliyo oo kaa naqanin isheeg iyo kaa buuranin dhexdiisa, dhulka cajiin oo kaa naqanaa, iska ilaali.
Ugu dhex riday marka. Fududeeha si oo idinku oo u fahantiin. Bajiyaha si fiican iskaga arag, insha Allah. Waa ujeedaa, waa gidgidiya, marba dhinaca u gidiyay. Waa ka bixinaa, waa ujeedaa, way gaduudatay. Markaasaan usoo bixisid, baastamiir ku rid, insha Allah. Baastamiirka saliidoo kaa miiraa wixii oo maasha Allah oo saliid la-aan hadhow kusoo baxaayo. Marka insha Allah saas la kusoo wadayna alaabtaan dhahay. Aan la kusoo wadaa, waan ku dhahay cawada ilaa foolku taal il waxaan rabaa, insha Allah. Allah asxaabi, waa kaas, saasaan gebigiis kusoo dhameynaa oo noo soo guraa bajiyihii iyo leeleefoogii iyo basbaaskii sida ay noo soo baxeen aan aragna, insha Allah. Maasha Allah asxaabi, basbaaskana idinka iloobay. Basbaaska waxaa ku darayaa saddex xabo tuun waaweyn iyo halaas basbaas ah. Aan rabaa inaan isku shiido. Cusbo yaraa jab kusoo siiya iyo biyo yar, insha Allah waa isku shiidaa. Wax yar oo biyo ah oo dhiibe yaa ujeediin, ma badna. Marka cusbo badan ma cuno, in yaraa ku darsanaa adi, laakiin basbaaska intaa rabtid ku darsa qiyaastaada, insha Allah. Waa soo shiidaa, makiinadaa kusoo shiida, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa soo shiiday basbaaskii, cagaar waayo, ujeediin. Liin dhanaantana ku miiraa marka, insha Allah kusoo dhameynaa. Liinta afarta jeex liin ahayd kulli waa kusoo miira. Daarta liinta halaas waa kasii badsan kartaa. Marka waxaa rabaa ani inaan oo bajiyaha ku khastaa rabaa basbaaska si Soomaaliya camal, arkin naagaha bajiyaha gadaaya camal aan xoogaa biyo ugu daraa. Ada laakiin haddaa adeega jeceshahay, adeega ka dhigo. Ani waa kaasaa, liintii iyo biyihii wixii isqabtay waa arkaysaa, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo shubaa baaquliga aan ugu talagalay. Alaabteena kusoo shubanaynaa ya. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Aqdar aqdar xumbadaas yarag soo karaysa umaleysaa inaa oo wax kale yahay. Hadda bajiyihii iyo leeleefooga noo soo shubaa kalka ugu dambeyntii waa, insha Allah. Wow, basbaaskana waa kaasa saas u suubsanay, igu dil alla alaabta, maasha Allah, maasha Allah. Wow, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabe, waa ujeediin bajiyihii ya, waa ka bajiyihiisaana quruxda badan oo nooga soo baxay. Waa jileec naacim ah, ma adka, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu jilicsan yahay. Inta leeleefoogiya noogu jiro, dhinacan basbaaskiyan ku haysanaa, waa ujeediin. Xag waxaa noo yaalay isheeg bataatigi, waa ujeeda. Bataati markaa cunaysa qofka kore iska fiiq, insha Allah. Inta bataatiga noo yaalo, inta basbaas cagaarkiya yaalo. Haddaa kuu laba si fiican u dareemaysaa. Wow, waa basbaas cagaar rasiin ah oo si fiican bajiyaha ugu macaan farabbiyo bajiyaha si loogu talagalay aan u suubiyey basbaaska, waa ujeediin. Marka baaquliya soo qaadanaysaa, halaha aa rabtid oo bajiye ah kusoo shubanaysaa. Markaa kusoo shubid kadib gobol oo bataati ah soo baxsanaysaa. Waxaa soo guranaysaa xoogaa yaroo isheeg oo wax kusoo kor shubanaysaa oo leeleefoogi ah. Basbaaskii kusoo shubanaysaa, waa isku jijibinaysaa, kudhaa nabkaa ka suraysaa. Waa fahanta maleyna. Marka iskooladii Soomaaliya lasoo xasuusto, Faadumahaas mar walba idiin soo dadaaleysaa. Waa ujeedin bajiyaha soo quruux kaliix u yahay. Bajiyaha ba ka helaba ani aad iyo aad ugu helay bajiyaha iyo leefleefooga iyo caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Saaxiibada noola jooga haddaa kamid tahay, ii sheeg, like-tana soo dhis oo like dheh barnaamijka.
Na iska cabaa ihaas halkan qaando qalalalam, mafahanti? Waa ujeediin alaabtiisii u nuurtay ya. Wow. Halan kabacdi maxaa suubiyahe? Yani waxaa kaamirada kastaan ugu haya waxaa waaye Faadmahaas way naga ordsiisa kaamirada ee quruxda soo fiican uma u arkin inaad dhahdiina diida. Alaabtaan rabaa inaa kabaan saaro haduu Ilaa yiraaho, asxaabe, insha Allah. Commentiga waa dhinaciina, ducada insha Allah, share gareynta fadlan. Waxaa idinka codsanaa barnaamijkayga hadduu idin soo gaaray inaa asxaabtiina u share garaysin iyo ahladiina, like-ta naga soo dhisa insha Allah. Commentigana waa dhinaciina insha Allah. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dheheyso. Maxay idin dhehehe? Fi amaan Allah.